Waa tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku noqon doonaa dadkii, laakiin su'aalaha dhowra ayaan ka horraysiin doonaa insha Allah. Waa isugu doontaan, iskana soo diyaargarooba. Idinkoo diyaaro ayuunbaan su'aalahan israacin doonaa. Sheekh Maxamed, laba su'aalood oo su'aalaheed ka jawaabta ayaynu daba soconnaa insha Allah. Midi waxa weeye, waxaad caddaysay qofku haddii uu afuro iyadoo cadceeddii aanay dhicin, uu moodayo in uu cadceeddii dhacday, in maalinkaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo Sheekh Maxamed ka hadashay ood caddaysay qofku muwaadinka ah in loo baahan yahay inaanu dadka lugoynin oo eedaanka ilaaliyo. Haddaba dadkii au lugooyey hadduu muwaadinka qaldamo, iyagana ma lagu leeyahay maalinkaa qaladka mu'adinka ay ku afureen? Su-aasha labaad ee tuugga wax laga iibinayo, laga iibsanayo waad sheegtay. Hase haatee anigu waxaan u fahmay daawadihii ama weydiiyihii inuu ina leeyahay haddii tuug kuu yimaado, waaba dhinacii kale, tuuggii kuu yimi adoo meherad haysta, waxaad og tahay inuu wuxuun soo xado, waxba ka iibin karta adigu? Waayahay. Su-aashan kale waxay leedahay, taraawiixda Sheekh Moxamed tirada ugu saxsan ee sugan waa imisa? Ma 11 ragcadood mise 23? Weydiiyahani waxau leeyahay, Sheekh Maxamed, qof lagu leeyahay dayn isagoo aan bixin dayntii ma aadi karaa, macni ma tegi karaa cimrada? Qofkana ama weydiiyahana isaguna waxa uu leeyahay, su-aasha inoo soo qoray, Sheekh Maxamed, qalaa lagu leeyahay Ramadaan. Marka haddii qofkii qala lagu leeyahay xilliga shuwaalka ee 6da maalmood la soomayey haddii aan ku beegto ama ayaamulbiidka buu yidhi, anigoo u jeeda qallihii u niyeysan, hase ahaatee doonaya inay labadiiba ii noqoto oo aan qallihii ayaa niyoonayaa, ajarkii maalmaha aan ku beegay ee shuwaalka ama ayaamulbiidka sideeda ma iigu gelaysaa iyagana? Daawadahani waxa uu leeyahay, meherka dumarka ma lagu meherin karaa ballanqaad sida xajka ayaan ku geyn doonaa iyo kula guursan maayo? Waxa uu leeyahay Sheekh Maxamed, qofka jooga Kacbada ee doonaya inuu soo cumraysto xaggee buu ka soo xidhanaya? Daawadahani isagu wuu soo dheeriyey waxoogaa, laakiin waxa uu yidhi, salaan kadib, waalidiintu xil iskama saaraan xaqa ay ilmahoodu ku leeyahay, waxaanay waalidiintu u qabaan in iyagu wax walba xaq u leeyihiin. Markaa Sheekh Maxamed, maxaa igu waajiba buu leeyahay inaan la imaado iyadoo xaaladdan aan ku suganahay? Macnihii waxaan u fahmay ilmo cabanaya, marka maxaa igu waajiba buu leeyahay. Soo dhowo walaal.
Waay, bismi illah, alxamdulilah. Sheekha iyo Shabeel way mahadsan yihiin. Su-aalahaygu waa kookooban yihiin oo waxa weeye Su-aasha koobaad waxa weeye, masaajidkiisa foolkii dhib baa ka taaganoo calaamado miidhan baa la dhigayaa, khayrkiina waa soo badan yahay.
Soo dhowo walaal.
Marka arrintaasi bal ka warrama, dadka arrintaa dhib ku leeyihiin qofkan intuu sii dhigto calaamadda bannaanka iskaga baxaya. Su-aasha labaadna waxa weeye, dadka shaqaalaha ee shirkadaha ka shaqeeya ama meelaha ka shaqeeya, marka salaadu sidan oo kale ay isku beddesho casar, waxaa laga baxayaa 4:10, iyagiina markaa waxaa laga doonaya shaqadii inay 4ta soo galaan, waana lala xisaabtamayaa, dhib baa haysta. Badidooda waxaa lagu kudaa macluum, waxay ku kutbadaan meesha horteeda ama bannaanka. Bal arrinkaa ka war, maxaa lagu nasteexayn lahaa? Su-aasha saddexaad waxa weeye, carruurta yaryar ee aan da'da gaadhin ee aad u yaryar ee 8 jirka iyo 7 jirka ama 9 jirka, haddii bisha Ramadaan markay soo gasho aynu ku dhiiro gelinno inay soomaan, oo de bahashan lacagta la waa hawle lagu yidhaa ciidda waxaa lagu siinayaa 20,000 kii yaraa u dawaqo, soonkiina ula kaca fadhib, waalidkuma kala kulmaya? Su-aasha afraadna waxa weeye, dadka shirkadaha wax u iibiya ama cid kastoo nimanka brokeriska wax soo iibiya ee markay ama meel mushaar ka qaatee ka soo iibiya meel shaqo alaab, alaabtaasina lacag badan ay tahay, haddii ay sanadkii ninka meheradda uu ka iibiyey ninkaa lacag u soo diru leeyahay waa abaalgudkii wixii aad naga iibisay, dembi ma leedahay? Waad mahadsantahay.
Iyagana in baynu israacin doonaa waxoogaa su'aalaha waan hayaa, wakhtiga laftiisana waynu eryanayaa. Hal mar baan ku noqon doonaa, waan soo laba qof iyo laba su'aalood halkana insha Allah, raalli ahaada.
Su-aashaasi waxay ahayd, mu'adinkii haddii uu khaldamo oo dadkiina qaladkiisa ku cunaan, ma soo qallaynayaan? Haa, way soo qallaynayaan. Isagu gaf wuu ku leeyahay oo dee ammaanadii buu gudan waayey, laakiin dadku gefkaa ay ku dhaceen way soo qallaynayaan soomkii. Su-aasha labaad, tuuggii wax ma laga iibin karaa? Taa hore waxay ahayd wax ma laga iibsan karaa.
Haa, waa laga iibin karaa kol haddii aad ku qanacsan tahay waxa uu sitaa inaanu xaraamhayn. Laakiin haddaad arkaysa lacagtaa inuu qof ka soo xaday, dee kagama iibinaysa. Mar walba waa inaanad ogeyn waxaanuu wataa inuu xaraam yahay. Haddii laakiin dee wixiisii wax ku iibsanayo, xooggiisii, xoolihiisii, dee dhib ma leh, ilaa waa qalad uu ku dhacay oo kaana toobad baa waajib ku ah. Cadadka taraawiixda sida culimmadu ay u badan yihiin tiro cayiman ma leh. Qofku 11 baa ayuu tukan karaa, 13, siduu nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, waanu ka badin karaa sidaa xarameynkaba looga tukanayo. Salafka in badan oo ka mid isa ahaayeen markaad madaahibtaba raajacdo waxay deliishanayaan salaatu leyli mathna mathna xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna xadiid. Salaada habeenkii waa laba laba un, laba labadaasuu qofku wadayaa markuu waagu inuu baryo ka baqo midh tukanaya. Marka rabadaan iyo keyrkeedba cadad mucayana ma lahaba ayaa culimmadu ay u badan yihin. Ibnu Taymiya raximahullah masaladaa markuu hadlaya waa ka odhanaya qofka dareensan ama qaba salaatuleylku inay cadad mucayan oon la dhaafin karin leedahay uu qaldamay. Daynta iyo cumrada haddii aanad iswaafajin karayn oo dayntiina aanad bixin karayn, cumradiina aanad tegi karaynin, dadka daynta kugule baa la eegaya. Haddii wakhti ay leedahay dayntu dambe, cumrada waad iska tegi kartaa, dayntaana wakhtigeeda aad iska bixin. Laakiin haddii daynta wakhtigeedii taagan yahay, daynta iska bixi. Anta khayru mustatiic, qof aan xajkii karayn baa tahay, cumradii aan karaynin, kol haddaad wada bixin kari laadahay dayntii iyo cibaadadii, dayntaa horreynaysa. Qadaha iyo shuwaal ma la iswaafajin karaa? Maya. Qallahaad soomaysaa kadibna shuwaalka. Hadduu qofku shuwaalka horraysiiyana qallahana waa dambaysiin karaa, laakiin waxaa fiican in qallaha la horraysiiyo. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa buu nebigu leeyahay xadiidka saxiixa. Daynta Ilaahay ayaa mudan in loo degdego, ta bani aadamka ka mudan. Culimada qaarkoodna waxaabay qabaan sunno inaanu kaa ansaxayn ilaa aad faralka soonto, laakiin tadaakhul ma leh oo la isma dhex gelinayo. Faralkana mar baa la soomayaa, sunnahana mar. Xajkii ma laga dhigi karaa meher? Waa laga dhigi karaa, haa. Meherku muxuu yahay? Meherku wuxuu noqdaa manfacana wuu noqdaa, maalna wuu noqdaa. Maal iyo wixii maal laga keenaba wuu noqon karaa. Marka inuu u ballan qaado inuu xajka geeyo sadaaqii bay noqonaysaa, macnaha waa inuu xajkii geeyaa. Qur'aankii inuu baro way noqonaysaa, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu guuriyey, usawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan, waxaan gabadhan kuugu guuriyey buuhi qur'aanka taqaana inaad iyadiina barto. Markaa xajkiina dee xoolo badan baaba ku baxa oo iminka dee waa qaali baaba noqday. Kula guursan maayo iyadu maal ma aha. Meher waxaan kaaga dhigaya inaanan kula guursan, xoolo miyay tahay? Xoolo maaha. A'immada qaybo ka midiina waxay leeyihiinba shardigaa inuu oofiyaa waajibkuma aha. Wuu inuu oofiyaa way fiicanta, laakiin waajibkuma aha, waayo shardigani wuxuu ka hor imanayaa kitaabkii Ilaahay ee fasaxayey ruux dumara ka badan in la guursan karaa, laba iyo ka badan. Shardigaasuu ka hor imanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu inagu yidhi shardi kasta oo kitaabka Ilaahay ka hor imanaya waa baatil, 100 shardiba ha ahaado. Miiqaadka xajka, xajku mawaaqiid buu leeyahay, meelo shanoo laga soo xidho. Xiisadii iyo cashar iyo sharax bay u baahan yihiin, mid waliba dhinacu ku yaalla iyo inta kilomitru xaramka u jiro. Laakiin innagu Yalamlam meel la yidhaahdo koonfurta xaramka ayaynu ka xidhannaa, halkaasaa laga sii xidhan doonaa. Walaalkeennaa kale isagu wuxuu ka hadlayay calaamadan dadka ehlulmasjidka ah ay dhiganayaan safalawalka ma saxba ah in la iska daayaa fiican. Fuqahada qaarkood waxay leen waa wuu dhigan karaa qofku, laakiin waa la iska qaadi karaa. Iska qaadistiina muran baa galay oo qofkii qofkaa ka qaaday meeshii colaad buu u qaadayaa, ama ha muujista ama ha qarsadee. Qaarkoodna way yaro muujistaan, qaarkoodna way iska qarsadaan. Marka boos celiskaasi sax ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa haddii ay ogaan lahaayeen dadku adaankiiyo safka hore waxa khayr ahee ku sugan, si kalena aanay ku helaynin, way u tartami lahaayeen. Dadkaa tartami lahaa buuhi, laakiin cumaamadaa tartami lahaa mu odhan. Cumaamado Iyo rixliyaal baa tartamaya nebigu mu odhanin. Ujeeddadii loo jideeyey tartankan waxay ahayd qofka u soo horreeya inuu yimaado. Dhakhaatiirtaasi kaama yeelayaan adigoo iska maqan inaad tidhaahdo warqaduun ha laygu soo qoro, war qof baa taagan bay kuleeyihin. Markaa tanina waa caynkaasoo kale, waa xaqii Ilaahayoo qofka u soo horreeya waa in la daayay. Muran badanna way keentaayoo dadkiioo had iyo jeer masaajidkii saaxiibba ahoo saful awalkii ku wada jira, wax kasta oo ummaddu ay ku coloobaysa ama qalbigoodu isku seegaya waa in laga fogaado, waa daruuri, waa la iska daynayaa. Shaqadii iyo salaadii ayuu walaalkeenina weydiiyey iyo jamicii waa in la iswaafajiyaa. Inagu gaala mahina, ummad islaamayne. Horena waxaan usoo sheegay xaqan shaqada inuu ka horeeyo iyo loo shaqeeyahaba xaqoodii kii Ilaahay baa ka horreeyey. Marka waa in dood loo soo dhigaa wakhtigaa shaqada, wakhtiga jumcada, wakhtiga jamaca, maxaynu yeelaynaa? Marka shaqaaluhu waa inay shuruuddooda ku darsadaan, mas-uuliyiinta iyo madaxduna waa inay ka aqbalaan. Xaqii Ilaahay waa in la meeleeyaa oo dadka xoolaha leh ama mas-uuliyiintu intay jamcii iska tagaan dee inaanay jamacla-aan dadkii badin iyo jumcala-aan weeye. Marka shaqaaluhuna waa inay shuruuddooda dhigtaan, waa in lala eego, dowladdu la eegto, culimmadu la eegaan, wasaaraddu la eegto, madaxduna la eegaanoo dabeetana wakhtiga jamaca loo fasaxaa dadka oo loo ogolaadaa jamcii iyo jumcadii iyo cibaadadii. Ilmaha in loo yabooho in lacag la siiyo ama abaalmarin hadduu soomo, waxaa ka fiican inaad ka dayso lacagtaa daraaddeed aan u soomin. Ubadka inaad lacagta ku xidhana maaha, inaad adigu isku xidhana maaha, laakiin waa inaad Ilaahay ku xidho. Waa laba arrimood oo kala duwan. Haddaad ilmaha waxaad u abaalmarinayso oo aad ka dhigtay inuu adiga daraaddaa u cibaadaysanayo ama adiga daraaddaa waxu baranayo ama xoola inuu helo waxu baranayo, qalad buu fahmayaa. Intii markuu waayo wuu iska daynayaa. Laakiin tarbiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qofka Ilaahay in lagu xidho. Waa tarbiyada saalixiinta oo dhan. Suuratu Luqmaan akhri, inankiisa Ilaahay buu barayaa: yaa bunaya innaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Ilmahan yar qalbigiisii buu Ilaahay ku xidhaya. Marka waa inaad tidhaahdo aabbo, haddaad waxaa samayso adaa ka faa'iidaya, jannaad ku helaysaa, Ilaahay baa kaa raali noqonaya, naar baad ka badbaadaysaa. Dhinacaa Ilaahay ku xidh. Waa tarbiyada wanaagsan ee hadyigii nebiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha kale waxay ahayd hadiyatulcumaal. Dadkan had iyo jeer dowladda waxu soo iibiya ama hay-adaha samafalka ama sharkadaha ama shakhsiyaadka ee dadka ka soo iibiya xoolaha, sharkadiina mushahar ka qaadanaya iyo wax la ogyahay, miyuu qaadan karaa wax yaroo gaar ahoo la siiyo oo dadka uu macmiilka u yaho alaabta ka soo qaado, oo qofkan madaxa iibka iyo laydhaa ee wax soo iibiya, miyuu wax ka qaadan karaa? Maya, hadaa xaraam. Hadiyatulcumaal baa laydhaa. Dadka soo shaqeeyayaasha ah waxa la siiya ee abaalmarinta ah ama bakhshiishka ah waa xaraam. Qofkii ku soo diray ma oga. Hadduu ogaan lahaa iminka aad tidhahdaniyo dadkanaan wax inooga soo iibiyo o dhan, mid walba caano yar baan ku leeyahay, dufan yar baan ku leeyahay, qaxwo yar baan ku leeyahay, dee wuxuu leeyahay ama intaa dooro ama mushaharka shaqada dooro, tuug baa tay buu odhanaya. Madaxdii waa isku nacayaan, waa wax qofkii uu u adeegaya aanu ogolaanayn, laba dhinac buu wax ka qaadanaya. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aada u foolxun. Iibkiina hadda wuu ku wada xidhmay. Dadkii waxay ka cabanayaan haddii aanu qofku laaluush bixinin, cid kasta oo wax ka iibsanaysa aanu wax siinin, in laga duwayo oo mid laaluush bixinayo loo geynayo. Marka laaluushkii baa la isku tababarayaa. Ninkii asxaabiga ahaa uu nebigu xoolaha u diree soo ururinayay ee yidhi haadaa lakum wahaadaa uhdiya ilay, intani waa intii aan Nebi Maxamed oo idiin soo ururiyey ay dirteen, intana dee anigaa la ii soo hadiyeeyey. Dhaguhu ka raacay nebigu calayhi salaatu wasalaam, mimbarkuu fuulay, waa kii isaga gaar ahaan ugamu hadlina arrintaa xaaraanta abuu ummadda u diiday. Bal muu gurigii hooyadii aabbihii fadhiistu eegay in wax loo soo hadiyeeyo. Marka cudurkaasi waa cudur shaayic ah, laba cudurba way baaheen oo xaaraan ah in la iska ilaaliyana ay tahay oo aada looga feejignaado. Mide waxa weye marka mashaariicda la bixinayo ee lagu tartamayo in madaxdu ay siiyaan dadkao dhan ma wada aha, in badan oo ka midii qofka wax siinaya. Mashruucii waa lagu tartamay, adaanu ku siinaynaa, maxaadna siinaysaa? Intaasaad ka faa'iidaysaa, dee intaasaan idin siinaya, dem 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 dem, markaasaa hebel baa helay, waa hebel hoos loola heshiiyey. Haadaa xaraam.
Waxaa labaadoo xaraama isaguna kii xoolaha soo iibinaya loo diray inuu wixii ka soo hadhay qaato ama wixii la siiye qaato. Asxaabigii Curwa markuu nebigu u diray sayladda ee uhi neefii soo iibi, lacagtii ka soo hadhay wuu u keenay, nebiguna wuu ka qaato oo wuu duceeyey. Marka qofkan wax kasta oo wixiisa ka soo hadhay isagaa leh, wixii la saaraana waa xaraam. Qofkan wax ku siinayaana baayac mushtarigu bilaash waxba uma bixiyo, kanunbuu ku nabaya kii aad ka socotay xaggiisa. Haddaad tidhaahdo waxani waa 100,000 aniga 10 isii, to 110 unbuu ka dhigayaa, miskiinkii ku soo darun bay saarantay, waana dulmi. Labada arrimoodba aad ha looga feejignaado, waxaynu cunayna xaaraan bay ka dhigayaane. Weliba dadka in fara badan wax soo iibiya iibka ku jira. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye fadiilata sheikh. Su'aalaha qoraalka ayaan ku noqon doonaa. Sheekh Maxamed, su'aalkani waxa uu leeyahay dhakhaatiirta ayaa waxay leeyihiin marka qalliin la samaynayo waxaad saxeexdaa in haddii qalliinka lagu guulaysan waayo aanad waxba nagu lahayn. Haddaba haddii ay dhacdo inuu digtoorkii ama dhakhtarkii sameynayay qalliinka uu qalad isagu sameeyo, camaliyaddii ama qalliinkii uu sameynayey dhibaatadaasi ay galaafato naftii qofkii uu qalayey, maxay diinta islaamka ka qabtaa? Dhakhtarkii ma lagu yeelanayaa? Waxa uu yidhi sidoo kale shirkadii baa la soo dhigtay isaguna, shirkaduhu waxay odhanayaan laydhku wixii gurigaaga ka dhaca shaqo kuma lihin. Waxa uu yidhi haddaba haddii laydhkii la bakhtiyo ama shoodh uu qabsado gudihii gurigiisii, bakbaktiintaa ka dhashay, markii horena lagaa saxeexay inaan lagu lahayn wixii gurigaaga ka dhaca, laakiin aad kuba qasbanayd buu leeyahay, ilan laydh kale maad helayni, waanay wada shardi, qodobkaasi waa shardi u yaalla macnihi, maxaa laga yeelayaa, ma lagu leeyahay shirkaddii? Su-aashan iyaduna waxay leedahay Sheekh Maxamed, waxaan ahay ardayad joogta qurbaha, waxaan bartaa accountiga xisaabaadka, marka waxaa qasaba bay tidhi inaan practical ku sameeyo sanad kastaba shirkadaha dalka aan joogo, shirkadihiina ribay ku shaqeeyaan, lacag kama qaato, waan ku qasbanahay inaan ka shaqeeyo oo aan practicalka ku soo qaato meel islaam ah oo arrintaan ka fushin karaana ama practicalkaan ku samayn karaana ma jirto. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aashan waxay leedahay masaajidka ma laga jaajargaraysan karaa moobilka? Diinta islaamku maxay ka qabtaa bay su-aashan iyaduna leedahay haddii safka dumarka uu la silmo imaamka oo ay soo dhowo walaal.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Axmed Maxamed. Su-aashayda hore waxa weeye salaada meelaha suuqyadeena Hargeysa waxaa lagu tukadaa meelaha mawlacyadoo kale. Mawlacyada xamaam baa halkan oo kale ku yaalla. Xamaamka hortiisa halkii la marayay iyaanbaa cawl la dhiganaya, amba tiyo karaatoon la iska dhiganaya, amba waxba la dhiganaya, oo daahirkiiyo markaad adigu eegto aanay nadaafadeedii fiicnayn bay dadka qaar ku tukadaan, marka weliba la degdegayo kale waxyaabaha qaarkood.
Way aad baa mahadsan tahay.
Su'aal waa taa. Su-aasha labaad waxa weeye, qofka markiyo salaada ku jira hadduu ka shakiyo inay wax ka yimaadeen amba naqas amba waxyaaba lamidii, salaadda muu dhammaysanayaa mise dib buu baxayaa oo soo dahaaro qaadanaya?
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan sheekha weydiinaya laba su-aalood oo ah su-aasha koowaad, sujuudu sahwiga see loola imanayaa, goormaase lala imanayaa? Su-aasha labaada u dambaysa, dadka yaa ugu khayr badan, sideese mujtamaca maanta loo hagaajin karaa xagga diin ahaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sidiiq Maxamuud. Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay in safarka marka lagu jiro salaada in waa tahay in la soo gaabiyo ama dib loo dhigto, hadhow marka maqrib aad dib u dhigato cashaayna ku dhaafo adoo sidii safarka ku jira, sidee baa hadhow salaaddii loo tukanaya, tan sidee tibaa la horreysiinaya? Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Su-aasheedu waxaa weeye, sheekhaan weydiinayaa, bangiyadan islaamiga ah ee hadda Hargeysa oo kale ka furan ee wax maalgeliya waxay bilaabeen inay dadka ku deymiyaan cimrada. Qofkii markaa isagoo aan waxba haysan buu cimradii deyminayaa, lacag dheeraadana waa saaran tahay. Arrintaas maxay shareecadu ka qabtaa?
Aad baa mahadsan tahay.
Sheekh, waxaan daba socdaa to iminka ahaydeen bakshiishka. Qofku haddii uu dad wax u iibiyo bakshiish ma la siin karaa? Haddii dhinac aan dhinaca waxay soo dirtay aan waxba ka qaadanin, dhinacan kale markaa hadday masalan bakshiishka ay soo diraan ma qaadan karaa?
Aad baa mahadsan tahay.
Tukala ku darsanaya gaadiidka, sheekh, ma sidee loogu leeyahay sako? Miyaa wax sakaa miyaa lagu leeyahay mise laguma laha?
Aad baa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Nagiyo Cabdirashiid. Sheekh iyo waan idin salaamayaa. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, Ramadaanta dhalinyarada u badan waxaan samaysanaa afur aan bannaanka ugu baxayno magaalada bannaankeeda oo loo bixiyey in afurkaa lagu soo afuro.
Oo dhallinyaradana markaa waa rag iyo dumarba, markaa diintu maxay qabtaa?
Afurwadeed ka kooban rag iyo dumar, diintu maxay ka qabtaa? Aad baa mahadsantay. Waxaan kusoo gabagabaynaya ninka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, tusbaxan iminka sidii hore uu iska bedelo oo tadawur badan baa ku yimi, marka culimmada inta badan waa isku khilaafsan tahay, bal xukunka maadaama iminka tadawur badan ku yimi, isagoo elektroniya soo baxay, isagoo mobil ku jira.
Aad baa mahadsantay. Xukunka tusbaxa.
Su-aasha labaad waxay tahay, salaada la dhahdo salaatu xaaja, iyadana xukunkeega muxuu yahay?
Waayahay, su-aasha ah dhakhtarkii haddii uu khaldamo ma lagu leeyahay? Waa lagu leeyahaa. Saxeexu kama ridayo wixii lagu leeyahay qofka. Hadduu qaldamo, qaladkaasi dee dembi baan fuulayn, oo waxaa kala duwan inaad dembaabto iyo inaad mas-uuliyad qaado. Haddaad iminka rasaas riddo oo qof aanad ku wadin ay ku dhacdo, dee waa khata, dembi ma lihid, laakiin magtii waa lagu leeyahay. Qalliin baad samayso, waad qaldantee, umaad kasin, dembi ma lihid, laakiin waa lagu leeyahy diyadiiyo magti. Marka qof waloo qaldamayba macnaheedu maaha in wax ka dhaceen. Mushkiladda laydhka kolley tan horunbay iyana la mid tahay. Qofku wixii lagu leeyahay sharci ahaan haddii uu moodo inaan lagu lahayn, xaq wuxuu leeyahay inuu shareecada tago. Xadiidulcasiif baa daliil kuugu ah, ninkii nebiga u yimid ee yidhi inankayganaa dembigaa ku dhacay oo waxaa la ii sheegay in addoon iyo ari iyo wax lagu leeyahay, waa kuu celis buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadiina wuu sheegay. Mar walba waxayna xukumayo qadaasadda leh xukunka sharciga ah. Waxaan ka shaqeeyaa baan ribowiya, miyay ii bannaan tahay? Maya. Ribada baan ku dhaqmaya, ama bilaash ugu shaqee, ama baraktis garee, ama lacag ka qaado, ama caawi, waa xaraam. Qofkale xaaraan kol hadduu ku shaqaystana in adiguna xaaraantii la wadaagto, maya. Meel kale aanan helayn waad helaysaa, waana doonayn. Caalamulislaam inaad meelo badan tagto, halka yagan kaa leh qaar baa laguu dhiibi doonaa muddo kaa shaqaysiiya wax ku bara. Laakiin qofku waxaa laga yaabaa inaanu Afrika iyo Carab iyo meelo kale doonayna, meel shahaado weyn iyo waddan gaalada inuu tagaabuu doonayaa. Marka waa ka door oo xaaraan u badheedh, taasina sax maaha. Su-aasha kale jawaalka ma laga ama mobilka ma laga jaaj garaysan karaa masjidka hadday shirkaddu ogoshay? Haa. Lacagta ma masjidkaa bixinaya mise shirkad baa bilaash ku bixinaysa? Hadday shirkaddu bilaash ku siiso, shirkaddaa la weydiin doonaa mas-uuliyiintoodii iyo dad kaloo la odhan doonaa kombiyuutarada iyo shaaha la karsanaya iyo mobaylada iyo waxalla waxaasoo dhan electroniga lagu isticmaalayo ma ku isticmaali karna hadday fasaxaan? Haa, ila iyagu masjidkunbay u ogolaadeen. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay kaaweeda ku isticmaalaan iyo kuukarra, soo maa masjidkii alaab culus geliyaan, shaqadii masaajidkana ma aha. Markaa waa in ciddii masaajidka siisay la weydiistaa. Hadduu masjidku leeyahayna waa agoonah laga daayo. Waxaa isticmaali karaa un dadka u shaqaynaya masaajidka ama masaajidku dan uu ku qabo ayaa wixiisa isticmaali karaa. Su-aashan kale odhanaysa safka dumarka iyo imaamka, safka dumarku ka raggunbuu la mid yahay. Macnaha waxaynu uga jeednaa imaamka hadday dabaq sare ku tukanayaan ama dabaq hoose waa inaanay ka horraynin, waa in laga wada socdaa arrintaa, inaanay ka horrayn wey. Haddii ay ka horreeyaan salaaddu way ka buraysaa imaamka. Marka mar walba cidda hogaaminaysa salaada safafka masaajidka waa in la isu eego oo imaamka aan laga horraynin. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu dayda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xagga in laga dambeeyo iyo in lala socdo labadaba. La sinaanshuhu cinda shaaficiya waa karaaho, laakiin kuma buraysa salaadu, waa marka la dhaafuunbay ku buraysa. Su-aashaa kale inanku ina soo weydiiya wuxu uhi salaadii waxay iska badan dadkii ganacsatada ahaa inay mawlacyo yaryar iskaga tukadaan, xamaamada dhexdooda iskaga tukadaan oo aan nadiif ahayn. Arrimahaasi waa qalad, waa waxaan sax ahayn. Jamaca masaajidada waa waajib in la tagaa. Meheradaha wakhtiga ah lasoo xidho, dumar ha loo dhiibto, dadaan salaadu ku waajibin faralkii ha loo dhiibto. Dabeetana jamaca masjidka waxaa loo dhisay in jamaca la isugu yimaado.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam goodi adag buu saaray dadka jamaca ka hadhaya. Waxaan tamaniyey buuhi inaan guryaha ku soo gubo kuwa jamaca ka hadhaya. Markaa aqwaasha qowlka ugu xoog badani waxa weeye salaada jamaca inay raggu ku tukadaan waa faral, faral weeye, sunno maaha. Saa daraaddeed jamcii waa tegi, markaad soo dhammaysatana waxaad sii wadan doontaa shaqadaadii. Ninkaa kale wuxuu ina weydiiyey salaadda anigoo ku jira haddii aan shakiyo in wax iga soo baxeen miyaan ka baxayaa salaaddii? Maya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midkiin markuu salaadda ku jira buu rasuulku yidhi diidkii saxeexa oo uu shakiyo salaadda dhexdeeda wax ma ka soo baxeen, yuu ka bixin jeero ama uu cod maqlo ama uu ur dareemo xagga neefta weeye. Goortuu dee ur dareemaya ama cod maqlayo waa wax weyn oon shaki ahayn. Kaadidii oo kale waa inuu wax dareemo la taaban karo, shakiga laguma xisaabtamaya, yaqiintaa la raacaya. Su-aashan kale ah iyaduna safarka iyo salaadaha sida loo kala horraysiinayo, kolba salaada joogtuun baa la horraysiinaya. Duhur iyo casar duhurkaad horraysiinaysaa, maqrib iyo cishaay maqribkaad horraysiinaysaa. Xataa marka aad soo qallaynayso salaaduhu see u kala horreeyaan ayuunbaa loo tukan doonaa. Su-aashan kale iyaduna baanka ayaa dad lacag amaahiya, cumro ayay dadkuna u amaahdaan. Horaynu u soo sheegnay cibaadadu inaanay kalifahayn oo laguma addoonsanin cibaadada inaad lacag u soo amaahato iyo inaad dadka weydiisato toona. War lacagii amaahay xajkii baan tegaya ama cumradii, sax maaha. Hebelow ii dhiib wixii aan ku xaji lahaa ama ku cumraysan lahaa, su-aashaaba wax walba ka daranba. Waxaan sharcigu kuu kalifin haysa saarin. Sida ay ku suuroobaysana dee kollay sawir bay u baahan tahay, oo mararka qaarkood dee haddii wax la saaro lacag caddaana ay tahayna dee ribaabay noqon kartaa. Marka waxaan Ilaahay kugu kalifin haysa saarin. Ilaahay wuxu uhi laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Nafna Ilaahay uma xil saarin oo kama doonayo wixii u dhiibay unbuu ka doonayaa. Waxaan laguu dhiibin dee laguguma kalifinba. Su-aashan kale iyaduna ah bakhshiishka, haddii buu yidhi ninkaa odayga ahay tii horuu ka daba tegayoo ninkan ganacsadaha aad wax ka soo iibinaysa hadduu intiisa wax kaaga jaraya ka war, waxba kaagama jaraya, kii aad ka socotuu saaraya. Filimkaasi waa macruuf. Waxa markuu ku idhaahdo waxbaan saaraya anigaa iska jaraya, iskama jarayo, sidii dadka kale wax uga iibinayay si ka duwan unbuu ku saarayaa. Soomaad arag kambaniyadu had iyo jeer marka ay qof wax ka iibiyaan in yaroo xayeysiisay yidhahdaan intaana waad iska leedahay, meeshuunbay ku xisaabsan tahay. Haddii dowladdu cashuur dadka saarto, ganacsatadu iyagunbay saaran, ka bakshiiska kii unbuu saaran yahay aad ka socotay. Markaa mar walba hadiyadda noocaasee hadiyatulcumaal la yidhaahdee bakshiiskaasi waa xaraam weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaraamta markuu inoo qayaxayay wuxuu uhi alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yatalica annaasu calayh, calaa macna xadiid. Xaaraam dembi waxaa la yidhaahdaa wixii laabtaada ku wareegay ee tolo ma xalaalba ma xaraamba kolba wadaad aad weydiinayso, in dadku arkana aanad jeclayn. Bakshiishka iminka qofkii ku soo diray inuu ogaado miyaad jeceshahay, oo intood u tagto aad odhanaysaa dee maanta 10 meelood baa wax ka soo iibiyo, 10 meeloodoo min intaasay ii dhiibeen. Maya, waad ka qarinaysaa, ka u sheegana waad ka guuraysaa, waad isqabsanaysaa, intaasaaba xaaraan kaaga filanba. Su-aasha u dambaysa rag iyo dumarba meelaha intay rabadaanta u wada baxaan soo afura. Waxaa ninbaa wuxuu yidhi waxaan tegey buu idhi Amerikaan tegey, odayaal xaggaa joogay oo malaa odayaashii beryihii hore tegay aqoonta shareecada u lahayn ayaan u tegay oo si fiican bay u salaadayaanoo way soomayaan, laakiin galabtii khamri baa iskaga yara afurayaan buuri, oo sharaabkooda khamri baa ku jira. Waa jahli. Marka waxaan ku idhi buu kana muxuu ahaa? Ase yidhahan waa ka meesha lagu cabade. Markaa ninka maanta oo dhan soomanaa inan ajinabiyada oo uu yidhi waanu isjecel lahay intay isla dalxiiseen bannaanka u baxay, waa qof waajib soo gudanayo, cibaado gudanayo, xaaraan ku afuray oo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka balwadii, jaadkii, sigaarkii, ikhtilaadkaa ragga iyo naag dumarku ay isdhexgelayaan, meel gooniya wada tegayaan, wax kasta oo adigoo cibaadaysanaya xaaraanood ku dhex darto, cibaadadaadiibay ama burinayaan ama rifan iyo lisan ku samaynayaan oo ay yaraynayaan. Qofku marka uu taqi yahay ee Ilaahay uu ka cabsanaya waa inuu laba isku daro: ficlu lma'muuraat Wa tarku lmanhiyaat, wixii la faro uu fuliyo iyo wixii loo diiday uu iska daayo. Laakiin sax maaha inaad tidhaahdo wixii la ifarayna waan fulinayaa, wixii la ii diidayna waan ku dhex wadayaa. Taasi waa qofkii oo kala kacsan oon saxnayn weeye. Allah ina hanuuniyo. Haa, su-aashaas u dambaysay afartanaad waxay ahayd tusbaxa. Tusbaxu dhib ma leh. Mikrofoonkani miyuu dhib leeyahy? Iminka haddaynu idhaha ka nebigu mu ogeyn, aan iska tuurno, ma la ismaqlayaa? Waa aalad loo isticmaalo cibaadada, sida codbaahiyahaniba uu u yahay aalad loo isticmaalo cibaadada. Tusbaxu sidiisa cibaado maaha, laakiin wuxuu kaa caawinayaa tirada kolba aad riddo. Codbaahiyuhu wuxuu kaa caawinayaa codkan cibaadada in dadka la gaadhsiiyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhowr su-aalood unbaa inoo hadhay. Dhowrkaas su-aalood waan idinka raali gelinaya inaanay wakhtigii inoo suurtogelin inaan ku qaadan lahayn. Sidoo kale dad baa diyaar ahaa iyaguna inay su-aalaha weydiiyaan. Insha Allah Ramadaanta marka la gaadhiyo su-aalaha sheekh ayaad kaga faa'iidaysan doontaan. Barnaamijkeenii Diintii Nolosha oo idinka imanayey masjidka Nuur Alhuda ee magaalada Hargeysa, isla markaana si toosa dadweynaha aanu fursad u siinay inay su-aalaha ku weydiiyaan diiniga ah, intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaad kala socotaan oo ka daawan doontaan telefishinka qaranka Somaliland baahintiisa gudaha iyo dibadda iyo dhammaan baraha bulshada. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.